Muuse waxaan leeyahay, 13-ka Nofembar marka la gaadho waan ku macalsalaamaynaynaa, waddankuna waa kaa raysanaya. Inay sharafteenni ay hoos u dhacday oo maad aragtay meelaha lagu kaftame ee qurbaha iminka Soomaalida isku aragto ma tagno. Runtii embarrassmentii baa nagu dhacay, waanu ka khajilla. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, cadowga Somaliland runtii magac bay kugu yaqaaniin, mideeyay kugu yaqaaniin. Runtii iyaga waad midaysay, Somalilandna waad kala qaybisay, hadday qurba noqotay, hadday guda noqotaba.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Georgia ee dalka Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, hoggaanka gobolka Maroodijeex ee xisbiga, haween, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada uu ka soo jeedo guddoomiye Dr. Xuseen Bashiir Xirsi. Waxaana intii munaasabadda soo dhoweynta socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu bogaadinayo guddoomiye Dr. Xuseen Bashiir Xirsi doorka muhiimka ah uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Doctor Xuseen Bashiir Xirsi oo ahaa halgamaayadii xusbiga Waddani, halgamaa weyn oo waxa weeyaan inooga yimid qaaradda Ameerika, gaar ahaan gobolka Georgia, magaalada Atlanta, xusbiga halkaa u joogay oo halgan weyn kaga jiray ilaa maalintuu ururka ahaa ilaa maanta halkaa halganka kaga jiray oo boos muhiima inoogu jiray baynu maanta halkan u taagannahay. Waxaynu leenahay dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, Mudane Xuseen Bashiir.
Waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Mudane Xuseen Bashiir, guddoomiyaha Atlanta, Georgia, dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani. Mudane Xuseen, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, bulshada badan ee ku soo dhoweysay ee xisbiga Waddani, madaxdii sare ee xisbiga Waddani, mas-uuliyiin xisbiga Waddani, xoghayayaal gobolkii iyo degmooyinkii ayaa ku soo dhoweynaya, mas-uuliyiintii gobolka. Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, runtii waxay muujinaysaa sida ballaadhan ee laguu soo dhoweeyey, muhiimadda iyo macnaha ballaadhan eed runtii u leedahay xisbiga Waddani. Soo dhowow mar labaad, soo dhowow. Runtii waddankii oo doorasho u diyaara oo doorasho gelaya, doorashadaasaad insha Allah nala xoojin doontaa sidii awalba aad xisbiga runtii macnaha weyn ugu lahayd ee aad dibadda uga soo ciidaminaysay ayaad iminkana gudaha insha Allah intaad joogto nagala ciidamin doontaa insha Allah. Guusha kadibna Hawdkii baynu caadan doonan doonaa, gobolkii Hawd iyo Sayla insha Allah. Soo dhowow, walaal.
Xuseen Bashiir Xirsi waxaynu leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo aad muddo dheer ka maqnayd. Ta labaad, sidaa laga wada dhawaajiyey, dalku wuxuu ku jiraa doorasho, waxaana socda kaambeynkii iyo sidii dadka codkooda loogu kala dheerayn lahaa. Sidaad ka warqabtaan, madaxdii ama musharaxiintii xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida golayaashii wasiirradu waxay marayaan gobollada bariga, iyaga oo kolley dadka cod ka doonaya. Nimankaasi xisbigaa Kulmiye waxaynu ognahay dalka halka uu dhigay inay tahay dibudhac. Wuxuu yidhi rag nimaan gobahayni wixii gaadhay ma sheego, runtuu gees ka maraa. Inaad geeli dhacdeenoy gobaaday idin raacday, gacan baan kugu siiye xaajo taan la gudboon oo gurigiinna ku taalla, adna iga garow. Nimanka u haysta inay wax qabteen ama ay dalka horumar gaadhsiiyeen ee mikrofoonnada ka hadlaya, waxa weeyaan waxaan leeyahay rag nimaan gobahayni wixii gaadhay ma sheego. Waddanka waxa gaadhay shacabku waa og yihiin, dib u dhaca ku dhacay waddanka waa la og yahay, dhaqaalihii halku gaadhay waa la og yahay. Sidaa daraaddeed dalku maanta waxa uu u baahan yahay isbeddel. Waxaynu u baahannahay isbeddel togan oo mustaqbalka dhallinyarada, haweenka, qurbajoogta, cid waliba dalka ay ku horumarto. Kaasina wuxuu ku jiraa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Insha Allahu guul baanaynu gaadhsiin.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oon goobjoog ka noqdo soo dhoweynta Xuseen, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ninkaasoo nin qaali ah nagu ah xagga xisbiga iyo xagga reerkaba. Waxaan leeyahay Xuseenow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii. Waxaana timid xilligii ugu habboonaa oo nin halgamaayihii uu ku soo beego, oo ah xilligii doorashada, oo aan filayna qayb weyn oo laxalle ka qaadan doonto. Waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbigii guusha, wakhtigii guusha Iyo gabagabada ku soo dhowow. Guusha guul baa le, guul Wadani, Wadani guul, Wadani guul, guul Wadani.
In adeerkay Xuseen Bashiir Xirsi waan soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow in adeer dalkaaga hooyo. Aad iyo aadna in adeer waan kuu soo dhowaynaynaa. Maasha Allah, mar haddaad doorashadii annagoo u dhaqaaqnay aad adna naga soo qayb gashay, garabkayaga taagan tahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadle ku nabad keenay. Aadna walaal waan kuu soo dhowaynaynaa. Dumaradayada iyo dadkayaga iyo intayada soo dhaweeyey, rag iyo dumar iyo cuqaalbo, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaynu leenahay Xuseen soo dhowow, Xuseen Bashiirow soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Magan Allah, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baynu u soo dhoweynay, madashan ku soo dhoweynay si qurux badan, Ilaahayna si nabadqab leh inoogu keenay. Waxaanaynu ku sabootiin doonnaa sidaa iyo si la mid ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa Xuseen Bashiir Xirsi Wahan oo inooga yimi waddanka Maraykanka, oo ah guddoomiyihii xisbiga ee gobolka waddanka Maraykanka qayb ka mid ah. Waxaynu leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhoweynaya. Waxaynu ku jirnaa wakhti xasaasi ah oo doorasho lagu jiro oo waddanku ma garanaysaa uu diyaargaroobay, insha Allah bismillaahi kariim. Taana waxaynu leenahay siduu khayrku inoogu jira Ilaahay baa og, laakiin waxaynu leenahay Ilaahay haynagu guuleeyo, wakhtigeedana Allah haynagu sumo, insha Allah bismillaahi kariim.
Guddoomiye, siday la wada socotaanba, baryahanba waxaa soo xaroonayey mas-uuliyiintii xisbiga ee dalalka Maraykanka iyo dalalka Yurubba joogay. Horena waxa uu yimi guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii Ohio ee dalka Maraykanka, Muxiyadiin Qorano Salaan. Maanta Atlanta Georgiaynu soo dhoweynaa Xuseen. Hore Switzerland baa u timi. Waxaa soo xaroon doona wiigagan soo socdaa mas-uuliyiintii ugu sarreeyey xisbiga Waddani ee qaaradaha Yurub iyo Latin Amerikaba joogay, si ay uga qayb qaataan kambeynka doorashooyinka iyo u diyaargarowga doorashooyinka dhacaya. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, dalkeennu doorashuu gelayaa. Muddo badan baynu soo jihaadnay, muddo badan baynu soo dadaalnay. Muuse Biixi maanta wuxuunbaa dadku ay jecel yihiin inuu si nabada uu kursiga ku wareejiyo, laakiin maanta shacabka iyo dareenka Somaliland iyo Muuse halkuu dalkeennii dhigay maanta waa la og yahay. Somaliland maanta Berberay maraysaa, bariyoo dhan ma hayno, galbeedku wuu gelgelanayaa. Muuse waxaynu ka badbaadinaynaa dalka inta hadha baynu ka badbaadinaynaa. Dhig bayn leenay, muddadaadu way dhammaatay, doorashada iyo sanduuqana soo galbayn leenay. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, doorashaduna si nabad leh ayay noogu dhici doontaa. Nabadgelyada Somaliland Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo adkeeyo. Dalka nabaddiisa iyo isku adkayntiisa Ilaahay haynoo adkeeyo. Somaliland waa beele isku yimi oo wax wada dhigtay. Buug dastuurka laydhaa oo aynu heshiis ku nahaybaa ina kala ilaaliya, isku keen ilaaliya, ina kala haya, isku keen kala haya. Muuse buuggii iyo dastuurkiiba wuu liqay, buuggiiyo dastuurkiiba Muuse wuu liqay. Dagaallo sokeeyuu doonayaa inuu bilaabo, balaayoo dhan buu doonayay. Bilaabi may sida dalkan doorashaa ka dhacsa bay leenahay. Dadweynaha 31-ka Meey Axmed Dhagax ee halkan jooga iyo reesayla, caaqilada, xogeyaasha, guddoomiyaashii degmooyinka, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Xoghaya Axmedow, gobolkii waad soo xidhay baan u malaynayaa. Guddoomiyihii gobolkaan arkayey, guddoomiyihii 31-ka Meey baa maraya, Axmed Dhagax baa marasa, dee annagoona waanu maranahay. Xisbigii inaad wax u soo reebtaaba ahayd.
Aan ku soo dhoweyno walaalkeen Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, guddoomiyaha Atlanta, Georgia, Maraykan. Waxay ku tusaysaa inay qurba joogtu yihiin xisbiga lafdhabar u yihiin. Hablihii sharafta badnaa ee gobolka, xogayaashii hablo iyo ragba, madaxda xisbigu inay soo dhoweynayaan madaxdooda debadda. Waddani gudaha iyo debaddaba wuu ka dhisan yahay. Waddani waa walaaltinimo, wadajir, wax wada lahaansho. Waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen Doctor Xuseen inuu dalkii ku soo noqday wakhti munaasiba iyo goor munaasiba yimid, doorashadii loo dareerayo 80 cisho kadib, insha Allahu tacaala. Deegaan ahaan ay diyaar yihiin, qof ahaan uusa soo diyaariyo u yimid, xisbi ahaan aynu diyaar nahay. Markaa walaal soo dhowow. Dhammaan madaxda iyo taageerayaasha qurba joogta ee Waddani waxaan ugu baaqaynaa inay dalka ku soo noqdaan, ay wakhtigooda qaybtii halganka ay codkii iyo ilaalintiisii iyo ka shaqayntiisii doorashada ay ka qayb qaataan. Waddani waan ku celinayaa, qurba joogta wuxuu hayaa ahmiyad weyn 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 weyn.
Waa qaadhaanbixiyaasha ugu weyn xisbiga.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa maanta Doctor Xuseen Bashiir. Waxaan leenahay, Doctor, soo dhowow. Waa guddoomiyaha gobolka Georgia, magaalada Atlantic. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Dhammaanteen waxaynu halkan u taagannahay inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha, idinka oo ka socda degmadii 31-ka Mey, Axmed Dhagax, guddoomiyihii gobolka, garabkii haweenka ee heer qaran, xogeyayaashii, cuqaashii, salaadiintii, dhammaantoodba waxaanu garab taagannahay oo soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh Doctor Xuseen Bashiir. Waxaan leenahay soo dhowow dhaktar, dalkaagii hooye ku soo dhowow. Dalku maanta wuxuu galay jawi doorasho. Waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu badbaadino. Somaliland waxaynu ku badbaadinaynaa farteenna. Waxaynu ka badbaadinaynaa madaxweynihii dadka ku yidhi fartiina eedi doontaan. Innagu waxaynu ku badbaadinaynaa dadka, waxaynu soo celinaynaa si nabadgelyo ah dalkii uu baylihiyey ee uu dhibaatada geliyey ayaynu si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Somaliland marna kala go'i mayso. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaamaynu gallo xilli doorasho, qof walowba kaadhkaaga ilaasho, ka shaqayso. Maxay ahayd yaan layna soo dhexgelin. Kulmiya waxba ma hayo, wuxuu la wareegaalisanayaa kaadh baanu iibsanaynaa. Ma arki karno qof maanta kaadhkiisa isagu isku toogta, waayo kaadhkaagu waxa weeye waa codkaagii. Codkaagaad isku badbaadin kartaa. 7daas sanno ee dalka ka dhacay dhibaato wixii ah, hadday dhaqaale noqon lahayd, hadday dibcudhac noqon lahayd, hadday nabadgelyo darro noqon lahayd, waxaasoo dhan ciddii saameeyey, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaynaynu soo celin doonin oo aydin idinku fartiina ku soo celin doonin.
Oo mug iyo miisaan ku leh xusbiga, isaga iyo faamigiisa iyo beesha uu ka soo jeedo. Ilaa maalintii xusbiga Waddani la aasaasay, beesha Ayuub hormood bay ka ahayd. Ayaan ka markhaati ahay inay hormeed ka ahayd, hiil iyo hooba inay la garab taagnayd. Marka maanta iguma cusba. Waxaanu ku leenahay, walaala, soo dhowow, ku soo dhowow xusbigaagii. Waxaanu isleenahay, insha Allah, guusha waxaad u soo gashatay kabaha. Dalka iyo dadkuba isbeddel bay u baahan yihiin. Isbeddelkaasuna maanta wuxuu ka ifayaa Waddani. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ninka keliyaada ee Somaliland isku wadaya.
Xuseenna indhihiisaa macallin u noqonoo markuu waddanka gala halka wax marayaan wuu arki doonaa inuu xusbiga Waddani guul joogo, in waddanka shicibku leeyihiin oo aanay lahayn kooxdan sheegata SNMta. SNMta lafteeda waa la wada ahaa, nin aan ahayn dee ku aan wakhtigaa jirin oo yaryara mooyaane ma jiro. Laakiin inuu nin keliyii sheegto ama laba nin sheegto waa waxaan dhacayn weeyi. Aakhirkana quwadda ugu weyn, awoodda ugu badan waxaa leh shicibka. Haddii la hanjabo iyo haddaan la hanjabinba, awoodda shicibkunbaa lagu soo noqdaa. Xuseenna aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Xuseenna kelmad baan odhanayaayo, soo dhowayntan maanta waa soo dhowayn aad u qiimale. Xuseenow, reerkii guntuu ka soo go'ay oo waa kuwan jooga. Xagga xusbigana garbahaaga dumarkaa siman iyo xagga kaloo xogeeyaasha raggu kaa xigaan. Quwaddii ugu badnayd ee xusbiguna way kuu timid. Aad iyo aad baa laguu soo dhoweeyey. Insha Allah adna waa Ilaahay ha ku garab gale, waad shaqayn doontaa.
Tolweynaha reer Xaaji Ayuub, dumar iyo ragba waad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Caaqilada, salaadiinta, waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa dumarkan quruxda badan ee xagga xusbiga ka socda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ragga xusbiga ka yimid madaxdaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin sharaf bay ii tahay runtii maanta in halkaa igu soo dhoweysaan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Mahadcelintaa kabacdi waxaan rabaa laba qodob inaan yar ka idhaahdo. Anu qurba joog baan ahay. Haddaannu qurba joogga Somaliland nahay, 30kii sane ee lasoo dhaafay runtii meelaha Soomaalidu ku kulanto Somaliland baa haysatay. Hadday kaftan noqoto, hadday waddan iyo maad aragtay kala dambayn iyo sharaf noqoto, innagaa ugu sarraynay. Laakiin iminka waxaad mooddaa inay sharafteenni ay hoos u dhacday oo maad aragtay meelaha lagu kaftamo ee qurbaha iminka Soomaalidu isku aragto ma tagno. Runtii embarrassmentii baa nagu dhacay, waanu ka khajilaa marka naloo yimaadana la yidhaahdo, "War 30kii sano wixii aad dhisiseen aawe?" Runtii kaftankii waana laga helay. Taana waxaa ugu wacan xukuumadda iminka jirta. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, cadowga Somaliland runtii magac bay kuu yaqaaniin, mideeyay kuu yaqaaniin. Runtii iyaga waad midaysay, Somalilandna waad kala qaybisay, hadday qurba noqotay, hadday guda noqotaba.
Weligeed ma dhicin qurbajoogga Somaliland oo 30-ka bisha Mey u soo gashay 18-ka Mey oo laba meelood ku dabaaldegay, weligeed ma dhicin hadda ka hor, laakiin imika way nagu dhacday. Taana waa kala qaybsanaanta taageerayaasha xusbiga Waddani. Qurbajoog runtii waa dadka ugu firfircoon. Hadday aqoonsi noqoto, meel aanan garaacin ma jirto. Dadka ugu badan ee Washington taga waa taageerayaasha xusbiga Waddani weeye. Markaa Muuse waxaan leeyahay, 13-ka Nofembar marka la gaaro waan ku macalsalaamaynaynaa, waddankuna waa kaa raysanayaa, kuuma darsanayo, wuu kaa raysanayaa. Midna waxaan leeyahay shacabweynaha Somaliland bariya galbeedda, Muuse cod buu ku yimid, codna waynu ku saaraynaa. Waxaa laydinka baahan yahay marka la gaaro 13-ka Nofembar in guryaha laga soo dareero, kaarasha la qaato, la codeeyo, loo codeeyo xusbiga Waddani, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan, si isbeddel waddankan iyo sharaftiisii loo soo celiyo. Somaliland waxay u baahan tahay nin hayina, nin dulqaad leh, nin midnimada iyo waddaninimada iyo nabadda ka shaqeeya u baahan tahay. Uma baahna runtii nin isla weyn, waxay u baahan tahay nin dulqaad badan leh oo cadowgana ku dhiiran bay u baahan tahay. Nin sokeeye ku dhiirana uma baahna, nin waxay u baahan tahay cadow ku dhiiran, dadkiisana u jilicsan oo hayina oo dulqaad leh. Ninkaasina waa ayo? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Runtii waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhammaan sharaf kuriina ha ahaato, waxaan salaamayaa iyaguna madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ee dhaartu u harsan tahay, Doctor Xaafidullah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Waad salaamantihiin,